Waxaa maanta si rasmi ah degmada Diinsoor, gaar ahaan xaafadda Waaberi, lagu qabtay tartan Qur'aan ah oo u dhexeeyay ardayda dhigata Madarasatu Diinsoor, taas oo ka mid ah xarumaha muhiimka ah. Tartankan ayaa diiradda lagu saaray xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo akhrintiisa saxda ah, waxaana tartamay caruur si wanaagsan ugu tababarnayd barashada kitaabka Alle. Ardaydu waxay muujiyeen xirfad, aqoon, dadaal sare oo muujinaya heerka waxbarasho ee madarasada. Goobta tartanka ayaa ahayd mid ay si weyn ugu soo baxeen waalidiinta, macalimiinta, culimada iyo qaybaha bulshada ee xaafadda, kuwaas oo si dhow ula socday qaabka loo wajahayo tartanka iyo tayada ardayda ka qaybgalaysa.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
إن الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Xiritaanka tartanka ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray maamulaha madarasada Xamza Xuseen Cali Nuur oo halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan oo isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo mahadcelin.
Noo socday, Allah ayaa ku mahadsanay subxaana wa tacaala. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta walaalahayna ah, naguna garab istaagay muddadii 3da sano eed ilaa haddaba ay garab ay noo yihiin oo mar walbana ilmaha nagu garab siinaayo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa shakara Allahu amhaalah. Tanka labaad, waxaan u dardaarmayaa ardada ayaan u dardaarmayaa waxa la bartaan leenahay. Qofkii wax barto waxaa waaye meel ayuu ku soo baxayaa, qofkii aan waxan baraninna waxaa waaye jaahil ayuu noqonayaa, meelna kama soo baxayo. Rasuulkayna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: dalabulcilmi, raadinta la raadihaayo cilmiga oo barashadiisa, fariidatun ay mafruuda, waa la farad yeelay, calaa kulli muslimin, qof walba muslim ah korkiisa ayaa lagu farad yeelay, iyo wa muslimatin, gabdhaha muslimaadka ayaa korkooda lagu farad yeelay. Cilmiga in la raadiyo waxaa waaye waxyaabaha ee qof walba looga baahan yahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu koryeelay, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen, iyo waladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey darajaatin, darajooyin ayuu siiyey. Marka cilmiga in la bartaa muhiima. Qof walbo waxaan leenahay cilmiga baro. Barashada cilmigana waxaa laga helayaa adduunyo iyo aakhiro ayaa laga helayaa, waxaana laga helayaa janna ayaa laga helayaa. Maxaa yeelay qof walba wuxuu raadinayaa oo salaada u tukanaya, u soomaya inuu janno helo. Jannadana waxaa lagu helayaa barashada cilmiga. Cilmiga haddaad barato, meeshii kaa xunna waa kuu sheegayaa, meeshii fiicanna wuu kuu sheegayaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaantayna inaan cilmiga aan baranno. Muraadkoodana Allah sahlo, muxsiniinta muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Faatax.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.